الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Galabta oo galab sabti ah, 1da bisha Ramadaan, sannadda 1446, waxaynu u ballansanayn sidii horey loo sii iclaamiyey kitaabkan Mukhtasaru Lfusuul fii siirati arasuul sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waa mukhtasar laga soo gaabiyey kitaabka la yihahdo Alfusuul fii siirati arasuul. Kitaabka Alfusuul waxaa iska leh imaamka mashhuurka raximah llahu tacaala, Alxaafid Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala. Alimaam Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala magaciisa waxaa la yihahdaa Ismaaciil Ibnu Cumar Ibnu Kathiir Alqurashi raximah llahu tacaala. Wuxuu dhashay sanadii 701dii hijriga ayuu dhashay raximah llahu tacaala. Tuulo u dhow magaalada Dimishiq ayuu ku dhashay. Isagoo yar baa la keenay magaalada Dimishiq ee hadda caasimadda Suuriya ah. Kadibna halkaasuu Qur-aan ku xifdiyey, asaasiyaadka islaamigaa ku bartay, ilaa uu ka mid noqday culimada waaweyn uu ka mid noqday. Culimo badan buu cilmiga ka qaatay. Culimaduu cilmiga ka qaatay waxaa ka mid ahaa walaalkiis oo ka weyn oo sheekh imaamana ahaa, Cabdulwahaab ibnu Cumar Ibnu Kathiir Alqurashi. Waa isaga walaalkii oo ka weyn, culimadu wax ka bartay buu ka mid ahaa. Ibnu Farkaax Almaliki ayaa ka mid ahaa a'immadu wax ka akhristay. Culimada ugu mashhuursan wax ka akhristay waxaa ka mid ahaa Sheekh Islam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, Axmed bn Cabdilxaliim bn Cabdisalaam ardaydiisii buu ka mid ahaa, oo siduu asaguba ugu tarjamay, weliba ardaydii laasimtay oo culum badan ka qaadatay, aadna u jeclaa buu ka mid ahaa. Ee kitaabka Albidaaya Walnihaaya oo aynu sheegi doono aakhirkiisa ayuu ugu tarjameeyey tarjamo aada u waasica ee sheekhiisa Sheekh Islam Ibnu Taymiya. Imaamkan wuxuu ahaa imaam caalim ah oo mutafanin ah, mufasir buu ahaa, oo tafsiirka mashhuurka ah ee Tafsiir alqur'aani alcadiim, Tafsiir Ibnu Kathiir loo yaqaano buu qoray, oo kutubta tafaasiirta kuwa ugu fiican ka mid ah. Bal Imaamu Suyuuqi uu yidhahdo raximah llahu tacaala: "Lam yu'allaf calaa naskhihi mithluhu." Qaabkuu u qoran yahay kitaab tafsiiroo u qoran oo la mid yihi ma jiro ayuu yidhaahdaa. Jamcinta au jamciyey inuu asal ka dhigay tafsiirkii biriwaaya iyo tafaasiirta noocyadoodii kala duwanaaya kale oo uu idaafeeyey, hadday luqadii noqoto, fiqigii iyo axkaamtii, ilaa akhiri. Sidoo kale wuxuu ahaa mu'arikh, cilmiga taariikhda iyo cilmu siyari waalayaam dadka ku horeeyuu ahaa. Wuxuu leeyahay mid ka mid a kutubta taariikhda muslimiintu qoreen kuwa ugu waaweyn mid ka mid ah oo la yidhahda Albidaayatu Walnihaaya ayuu leeyahay, oo horey waxaa u daabacnaan jiray qeybta bidaayada oo taariikhda maaragtay Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa waqtigu asagu joogay ayuu ka taariikheeyey wixii laga hayo. Al-Bidaaya Wan-Nihaaya magacay wada wadataa, laakiin waa bidaayadii keliya intaas. Nihaayadiina waqti dambaa la daabacay, oo waa wixii ku saabsanaa ashraadu saaca iyo qiyaamo iyo wixii imaan doono iyo waa baabkaa wixii ku saabsanaa weeyaan. Marka cilmiga taariikhdana imaam buu ku yahay. Kitaabkiisan kooban oo Alfusuul fii siirati rasuulna waa mid ka mid a kutubta siirada ugu fiican xagga koobnaanta iyo istiicaabka uu istiicaabay dhalashadii nebiga laga bilaabo calayhi salaatu wasalaam ilaa geeridii nebiga, iyo sidoo kale inuu ku daray Qaybo badan oo khasaa'iskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo shamaa'ishiisiiya. Sidoo kale imaamkani wuxuu ahaa imaam faqiih ah oo muxadisna ah ayuu ahaa. Marka waxaa la dhihi karaa imaam jaamica ayuu ahaa raximah llahu tacaala. Kitaabkiisani laba qaybood buu ka kooban yahay. Qeybta hore waa siirada, waxay ka bilaabmi doontaa nebiga calayhi salaatu wasalaam nasabkiisii iyo dhalashadiisii, waxayna ku eg tahay oo ku dhammaan doontaa wafaatu rasuuli illaahi sala allahu alayh ali wasalam, dhimashadii rasuulku au dhintay ayay ku eg tahay. Kadib wuxuu raaciyey abwaab ku saabsan tilmaamihii nebiga calayhi salaatu wasalaam, xaasaskii nebiga, khasaa'iskii nebiga u gaarka ahaa, addoommadiisii, seefihiisii, maaragtay gaadiidkii nebiga, safaradii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ayagana raacin doonaa insha allahu tacaala, oo waxa alkhasaa'is waashamaa'il ay culimmadu u yaqaanaan ah oo inta badan si gaara loo alifo kutub gaara leh ayuu ku daro raacin doonaa. Mukhtasarkanaynu akhriyayno waxaa koobay oo soo khulaaseeyey oo tahdiib ku sameeyey Axmed bin Cuthmaan Almasyad, oo ustaad daraasaat alculya ah ee jaamicadda la yidhaahdo ee Jaamicati Malik Sacuud, kuliyadda tarbiyada, ayaa wuxuu ku sameeyey inuu soo ikhtisaariyo oo soo koobo nuxurkii kitaabkana, waxba kamuu tegin oo kitaabka nuxurkiisii wuu baaqi yeelay. Waana qaabka ugu fiican ee wax loo ikhtisaariyo, in macluumaadkii kitaabkana aan laga tegin, alfaadii iyo xajmigiina la yareeyo oo la koobo. Waynu bilaabaynaaye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Alxamdu lilaahi xamda kasiira tayiba mubaarakan fiih kama yuxibu rabbuna wayardaa. Ilaahay buu mahadiyey subxaanahu wa tacaala, waana iqtidaan bikitaab illahi tabaaraka wa tacaala. Wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa, nabadgelyana dushooda ha ahaato addoommadii Ilaahay la doortay. Addoommadaa la doortayna malaa'igtii iyo rusushiiba way soo wada gelayaan, liannahu labadaba waxaa u sugnaaday istifaa. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas, labadaba istifaa bay leeyihiin xagga Ilaahay. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadsan oo mahadoo dhani u sugnaatay, xamdan kaiiran, mahadin tiro badan, ay naxmaduhu, waan mahadinaynaa, xamdan kaiiran, xamdi tiro badan, tayiban, wanaagsan, mubaarakan fiihi, la barakeeyey, kamaa yuxibu rabbunaa, sida rabbigeen jecel yahay oo wayardaa ou ka raali yahay, oo xamdi oo kamaa yuxibu rabbunaa ah oo wayardaa ou raalli ka yahay ah. Wa ashhadu, waxaan ka marag ahay, an laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila Allaahu, alla oo keliya mooyaane, waxdahu munfaridan, xaaluu keligii yahay, laa shariika lah, cid lala wadaajiyaana aysan jirin. Shahaadata man, mid shahaadadii baan qirayaa, akhlasa lahu qalbuh, qalbigiisu au shahaadada khaalis yeelay oo shahaado saafi ah au qalbigiisu ka yeelay, oo wanjaabat canhu, ay ka fogaatay oo ka dheeraatay, akdaaru shirki, shirkiga wasakhdiisii. Waa jamcu kadir ama kadar, waa wasakhda. Shirkiga wasakhdiisina ay ka fogaatay oo wasafaa, saafi noqday qalbigaasi, oo wa aqara lahu, Ilaahay u qiray, biriqi alcubuudiya, addoonnimada Ilaahay addoonka loo yahay, oo laba shay oo isku macnaa buu isu idaafeeyayoo riqigu waa addoonnimada, cubuudiyaduna waa sidoo kale. Marka addoonnimada Ilaahay lagu caabudo Ilaahay u qiraya, oo wastacaada bihi, Ilaahay ka magan galay, min shari ashaytaani waalhawa, sharka shaydaanka iyo hawada. Labada shay ee inta ugu badan wax lumiyo weeye, shaydaan iyo hawo. Oo watamasaka, qabsaday, bixablihi lmatiin, xadhigga Ilaahay adag, waa Qur-aanka.
Almunazali lagu soo dejiyey calaa rasuulihi alamiin, rasuulkiisa la aaminay calayhi salaatu wasalaam, Muxammadin khayri lwaraa, oo ahaa Nebi Muxamed oo khayri lwaraa, khalqiga midka ugu khayrka badan ah, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi daa'iman ilaa yowmi alxashri walliqaa. Salaantaas iyo salaadaas oo daa'im iyo joogto ah ilaa yowmi alxashri, ilaa maalinta dadka laga soo xashrinayo, walliqaa wa yowmi alliqaa, ilaa maalinka alle lala kulmayo subxaanahu wa tacaala. Waradia allaahu, Ilaahay ha ka raali noqdo, can asxaabihi wa aswaajihi wa duriyatihi wa atbaacihi ajmaciin. Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aswaajtiisii, saxaabaday ka mid yihiin, laakiin si gaara baa loo sheegay. Wa duriyatihi, iyo nebiga carruurtiisii ciddii ka farcantay, iyo wa atbaacihi ajmaciin, iyo intii raacday oo dhammaystiran. Atbaacdaas iyo saxaabadaasoo ulilbasaa'iri wannuhaa, dadkii aragtida fayow iyo qalbiga u saaxiibka ahaaya. Basaa'irku waa jamcu basiiratin, waa cilmiga xeesha dheere wax lagu arko. Annuhaana caqligu markuu yahay caqli saafi ah oo xumaha iyo samaha kala garanaya ayaa waxaa la dhahaa waa qof kalihi waa saaxibu nuhan, liannahu yanhaa canhu can ilqabaa'ix, qofka wuxuu u diidayaa oo ka hor istaagaya waxyaalaha xunxun. Amaa bacdu, intaa kadib wuxuu sheegayaa sababtuu kitaabka u alifay. Fainahu laa yajmulu, ma fiicna oo ma qurxoona, biulilcilmi, dadka cilmiga u saaxiibkaa uma qurxoona, ihmaalu macrifati alayaami annabawiya, ihmaal in aan la danaynin, macrifati alayaami annabawiya, maalmihii nebiga in la barta calayhi salaatu wasalaam, ayaamtii nebiga, dhacdooyinkiisii, noloshiisii inaan la baranin oo laga jaahil ahaado arrin fiican ma aha. Waatawaariikhi alislaamiya, iyo taariikhihii muslimiinta qofku inuu ka jaahil ahaado arrin fiican ma aha. Wa hiya ayaamaha nebigu mushtamilatun, mid kulansanaysa weeye, calaa culuumin jammatin, culuum aad u tiro badan bay wadataa. Marka siirada nebiga laga warramayo cilmi oo dhan baa ku jira, wa fawaa'ida muhimma, iyo faa'iidooyin muhim ah, laa yastaqnii ausan ka kaaftoomi karin caalimun canhaa, qof caalimi ausan xaggeeda ka kaaftoomi karin. Liannahu nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii baa laga warramayaa, duulaamadiisii baa laga warramayaa, wixii au sameeyey, wuxuu diiday baa laga warramayaa, cilmigii o dhan baa ku duugan. Marka walaa yucdaru, laguma cudurdaaro, fi lcirwi canhaa, fi lcirwi minhaa, jaahilnimo laga jaahil ahaado ama laga badhnaado. Fi lcuruwi minhaana waa la dhihi karaa, laakiin hadda sidaa uu u dabdiyey alcirwu bimacna alkhuluw waljahl weeye, shayga in laga jaahil ahaado kaa madhan yahay, aad ka madhan tahay wey. Marka ayaamihii nebiga calayhi salaatu wasalaam in laga madhnaado, laga jaahil ahaado sax maaha. Waqad axbabtu, waxaan jeclaystay buu imaamku yidhi, an ucalliqa, inaan qoro, tadkiratan, kitaab kooban oo mudakiro ah, fii daalika, ayaamaha nebiga aan ka qoro calayhi salaatu wasalaam. Ucalliqa, tacliiqu waa qoraalka kooban, mudakiradana waa kitaabka yar ee loogu talagalo cilmi culuumta ka mid ah inuu xasuusiyo kuugu ahaado. Masaa'ilkii cilmigaa ugu muhiimsanaabaa lagu qorayaa si marba aad u akhriyid oo aad u muraajacaysid. Litakuuna, say u ahaato mudakaradaasi, madkhalan ilayhi, madkhal iyo meel nebiga calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisii, ayaamihiisii laga galo, wa unmuudajan, iyo tusaale, iyo wa cawnan lahu wa calayhi, shay u kaalmeeyo qofka oo ugu kaalmeeya lahu madkhalkaas iyo wa calayhi madkhalkaa dushiisa, ama maaragtay ee gelitaankaa la galo ayaamihii nebiga calayhi salaatu wasalaam la galo.
Wa cala Allaahi ictimaadii, cuskashadayda aan cuskanayaa Ilaahay dushiisay ahaatay. Wa ilayhi tafwiidii, arrinkayga bandhigashadiisuna Ilaahay bay ahaatay, iyo wastinaadii, iyo cuskashada aan cuskanayo. Wa hiya ayaamtani ama mudakaradani mushtamilatun waxay kulansanaysaa calaa dikri nasabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga nasabkiisii oo la sheego, iyo wa siiratihi, iyo nebiga siiradiisii. Markaa siiradu waa noloshii nebiga oo dhan weeyaan. Wa aclaamihi, iyo nebiga khasaa'istiisii. Aclaamta hadda halkan waxaa loola jeedaa waxyaalihii nebiga ku gaarka ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo mimaa kii ah tamusu ay taabanayso oo keenayso xaajatu dawi lirbi ilayhi, dadka xaajada iyo maqsadka u leh, calaa sabiili alikhtisaari, si koobanna ay u koobsanayso. Dawi lirbi, alirbu waalirab waa xaajada iyo danta weeye. Dadkii danaynaya inay bartaan siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo khasaa'iskiisii, wax maaragtay usoo koobaya oo usoo ikhtisaarinaya ayaan halkan ku sheegayaa buu leeyahay, oo intii xaajada iyo dantu keenaysay ah, in sha Allahu tacaala. Waxaa u horeeya marka dikru nasabihi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Halkaasuu ka bilaabanayaa sheegidda la sheego nasabkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Huwa nebigu calayhi salaatu wasalaam sayidu waladi Aadam, Nebiyullaahi Aadam intuu dhalay sayidkoodii weeye, kii madaxda u ahaa weeyaan. Xadiis ku asaxay oo ku soo aroorayna waa inoo imaan doonaa. Abulqaasim Muxamadun wa Axmedun waalmaaxi, magacyadiisina kuwanaa ka mid ah. Kunyadiibuu horraysiiyo Abulqaasim waa kunyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waana wiilkii nebiga carruurtiisa ugu weynaaba Alqaasim la odhan jiray. Waxay culimmadu ka hadlaan kunyada lagu kunyaysto kunyada nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo maaragtay axaadiis baa ku soo aroortay in la diiday in nebiga kunyadiisa lagu kunyaysto oo qofku Abulqaasim la baxo. Jumhuurta fuqahadu waxay qabaan marka nahyigaasi wuxuu ku gaar ahaa wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ku gaar ahay. Amaa bacda mowti nabiyi calayhi salaatu wasalaam Abulqaasim in lala baxaa inaysan dhib lahayn ayay jumhuurtu qabaan, oo waxay leeyihin wakhtiga nebigana cillad baa loo diidayayoo ee ka cabsasho laga cabsanaya in nebiga lagu dhibo. Haddii qof walba ku talagalo inuu nebiga la kunyo noqdo, Abulqaasim la baxo, marka la isu wada yeedhayo Abulqaasimow, Abulqaasimow, nebigaa lagu dhibi lahaa calayhi salaatu wasalaam. Saasaa loo diiday bay jumhuurtu qabaan. Walidaalika baa culimmadii waaweynada muslimiinta qaybo badan oo ka mid ah ayaa kunyada Abulqaasim lahayd, ayagoo u arkayey nahyigu inuu wakhtigaa uu ku gaar ahaa, sida Abulqaasim Alraafici iyo a'immada la midka ah. Magacyadani waa magacyadii nebiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa magaca ugu mashhuursan magacyada nebiga oo ilaa afar jeerna Qur-aanka ku soo arooray. Axmedna sidoo kale magaca labaad weeye Qur-aan ku soo arooray hal meel. Walmaaxi, magacyadan kale soo socdana sunnada nebigaa sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Tafsiirka uu ka bixiyeyna intooda badan ee axaadiis saxiixay ku soo arooreen. Almaaxi waa kii tirtirayay. Muxuu tirtirayaa? Alladii midka weeyaan yumxaa bihi lkufru, gaalnimada lagu tirtiro, kii Ilaahay gaalnimada ku tirtirayay weeyaan, oo gaalnimadiisa uu taa jirta ee weligeed ilaa qiyaami saaca sii jiraysa ma aha. Seebaa loogu tirtiray? A'immadu waxay yidhaahdaan in la soo dejiyey xujooyin gaalnimada iyo usuusheeda caddaynaya oo gaalnimadii ishortaagaya oo qofka xaqa u caddaynaya, intaasaa tirtirid ah. Gaalnimadii mar haddaysan islaamnimadii la loolami karahayn oo xujadeedii iyo doodeedii wixiiba la baabi'iyey, saasaa lagu baabi'iyey. Waalxaashiru, magacyadiisa Xaashir baa ka mid ahoo alladii midka weeyaan yuxsharu nnaasu, dadka lagu soo ururin doono, calaa caqibayhi, cirbihiisa. Riwaayada xadiiska saxiixa sida ku soo aroortay calaa qadamihi, qadamkiisaa lagu soo aruurin doonaa calayhi salaatu wasalaam. Oo macaani bay ku fasireen a'immadu, iyo waxaa ka mid a in la yidhaahdo Waxaa loola jeedaa maalinkii asaga la soo diray laga bilaabo ilaa qiyaami saaca, dadku asaga uunbay daba socdaane, nebi kaloo asaga iyo qiyaamaha u dhaxeeyaa ma jiro. Walidaalika baa dadku waa calaa caqibihi, calaa qadimihi bay ku socdaan. Marka saa la yidhaahda, waxay isku macno dhowaanayaan midka soo socdaoo alcaaqib ayay isku macno dhowaanayaan. Waxaa kaloo a'immada qaarkood ay ku macneeyaan calaa caqibihi waxaa loola jeedaa iyo calaa qadamihi, marka qiyaamo la tago dadkoo dhani asaga unbay hoos imaanayaan, gondihiis iyo lugihiisaa la joogaayo, noo shafeec, noo ergee, asagaa la daba fadhiyaa. Waana inoo imaan doonaa mardhow. Waalcaaqibu weeye magacyadiisa ka mida, alladii midka weeyaan laysa bacdahu nabiyun. Caaqib saasaa loola jeedaa, alladii midka weeyaan laysa ausan ahaanin bacdahu asaga gadaashii nebiyun, wax nebii ma jiro nebi ka dambaynaya. Wa nabiyu raxmati, nebigii raxmadda weeyaan. Intaas waa magacyada nebiga ka mid yihiin calayhi salaatu wasalaam, inta qur-aanka ku soo aroortay mooyaane inta kalena axaadiis saxiixay ku soo arooreen. Ibnu Cabdillaahi bni Cabdilmuddalib, marka magaciisu waa Muxamed, waa Axmed, waa intaasoo magac. Ibnu Cabdillaahi bni Cabdilmuddalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibnu Kilaab ibni Murata bni Kacab ibnu Lu'ay ibni Khaalib ibnu Fihrin ibni Malik ibni Nadr ibni Kinaanata bni Khusaymata bni Mudrikata bni Iyaas ibni Ilyaas ibni Mudar ibni Nizaar ibni Macadin ibni Cadnaan. Intaasi waa inta la isku waafaqsan yahay inay asaxday oo nasabka nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa Cadnaan laga gaaro. Wuxuu yihi imaamku: wa haada nasabu, nasabka kan alladii suqnaahu aynu soo aroorinee sheegnay ilaa Cadnaana laga gaadho, laa miryata fiihi walaa nisaaca, wax shaki iyo dood ahoo ka furani ma jirto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aabbihii Cabdilaahi laga bilaabo ilaa Cadnaan laga gaadhay intaa u dhaxaysa, nasabkaasi waa nasab aan wax khilaafina ku jirin, wax shaki iyo doodina ku jirin. Wa huwa haabitun, wuxuu ku sugan yahay bialtawaaturi waalijmaac, tawaatur la isku wada raacay iyo ijmaac buu ku sugan yahay. Walaa khilaafa bayna ahli nnasabi, dadka nasabka yaqaana khilaaf kuma jira dhexdooda, iyo wa gayrihim min culamaa'i ahli lkitaab, iyo qayrkooda culimmada ahlulkitaabka ay waxaysan isku khilaafsanayn anna Cadnaana min waladi Ismaaciila, Cadnaanka aynu hadda ku joojinnay inuu ka mid yahay carruurtii Nebiyullaahi Ismaaciil, Nebiyillaahi Ismaaciilkii nebiga ahaa. Wa huwa aldabiixu cala asaxiixi min qowlay asaxaabati waala'imma. Ismaaciilkaasina waa addabiixu, waa midkii la gowrici gaadhay, cala asaxiixi, qowlka saxiixa ahoo min qowlay saxaabati waala'imma, labada qowl ee saxaabadiiyo a'immadu leeyihiin. Oo qur-aanka waxaa ku soo aroortay Nebiyullaahi Ibraahim in lagu yidhi wiiluu dhalay gowrac, kadibna wiilkii la furtay, wiilkaa addabiix baa loo bixiyey. Wiilkaasi keebuu ahaa marka? Ma Ismaaciil buu ahaa mise Isxaaq buu ahaa? Waa laba qowl. Qowlka xoogga badan waxaa weeye inuu Ismaaciil ahaa calayhi salaam. Ayib, marka saxaabada iyo a'immadu waxay u badan yihiin oo xoog badan inuu ahaa Ismaaciil. Wa Ismaaciilu, Ismaaciilna ibnu Ibraahiima weeye, khaliiluraxmaani, Ibraahiimkii khaliiluraxmaan ahaa calayhi afdal asalaati wassalaam weeyaan. Fa jamiicu qabaa'ili alcarab, qabiilooyinka carabtoo dhan, mujtamicuuna, kuwa isu yimaada weeyaan, macahu, nebiga la jirkiisa waxay ugu yimaadaan, fii Cadnaana, Cadnaan bay ugu yimaadaan. Qabaa'ilka carbeed oo dhan markay Ismaaciil ku abtirsanayaan waxay nebiga ugu yimaadaan calayhi salaatu wasalaam Cadnaan bay ugu yimaadaan. Walihaada qaala Allahu tacaala, saasaa Ilaahay wuxuu yidhi: Qul laa as'alukum calayhi ajran ila almawaddata fi lqurba. Oo waa tafsiir ay leedahay. Qul waxaa tahay, Nebi Maxamedow, laa as'alukum, idin weydiisan maayo.
Calayhi calaa tabliiqi hada alkitaab, kitaabkan gaadhsiinta aan idin gaadhsiinaya idinkuma weydiisanaya ajran, wax mushqaayada, ilaa laakiin waa istisna munqadica weeyaan. Ilaa laakiina waxaan idin weydiisanayaa uun almawaddata, kalkacayl, filqurbaa, qaraabanimada inagaga dhaxaysa. Qur-aankan asaga ajar iyo mushqaayadii waxaa idinkama rabay, xaggan iska dhiga. Waxaan idinka rabaa waxaa weeye oo keliya almawaddata, kalkacayl aada igu siisaan, filqurbaa, qaraabanimada inaga dhaxaysa. Wiil qaraabadiinaa baan ahaye, ha idilina, ha idhibaataynina, risaaladaydaa aan wato idaaye. Marka sidaa la yidhaahdo oo almawaddata fi lqurbaa la yidhaahdo, waa qaraabanimadii. Tafsiirka Ibnu Cabbaas bay noqonaysaa oo qaala Ibnu Cabbaasin wuxuu yidhi: lam yakun, ma ahayn, batnun min Quraysh. Batnun waa jilib ama qabiil, qoys ka mid ah Quraysh, ilaa walirasuuli illaahi sala alla alay slam fiihim qaraaba, ilaa rasuulka qaraaba ugu sugnaatay, qaraabuu ku leeyahay. Markaa saasaa loo leeyahay, waxaad ku tidhaahdaa ila almawaddata fi lqurba, qaraabanimada inaga dhaxaysa uun ii ilaaliya, saas ku dheh. Ayib, dabcan tafsiir kaleoo kan ka mashhuursan baa jira oo almawaddata fi lqurbaa, alle u dhowaanshaha, isku jeclaanta la isku jeclaado oo la isku xadhiidhiyo un baan idinka doonayaa inaad lilaahi iyo Ilaahay dartii iigu hiilisaan oo alle u dhowaanshahaasaynu Ilaahay u wada dhowaanayno. Qur-aanka qarash laydinkagama rabee, waxa keliya laydinka rabaa intaad qaadataan ee cibaadadaas iyo alle u dhowaansho iyo diinta u nusraynteeda, taas un iigu kaalmeeya. Amaa ajar iyo mushqaad laydinkama rabo. Kan marka saas la yidhaahdo waa tafsiir waafaqaya nebigu calayhi salaatu wasalaam qaraabadii au ku lahaa qabaa'ilka Carbeed, gaar ahaan Quraysh. Wa huwa nebigu calayhi salaatu wasalaam safwatullaahi, Ilaahay kii au doortay weeyaanoo minhum Quraysh au ka doortay, waa kii Ilaahay Quraysh ka doortay calayhi salaatu wasalaam. Kamaa rawaahu, suu wariyey, Muslimun, Imaamu Muslim suu ku wariyey, fii saxiixihi, saxiixiisa wuxuu ku wariyey, can Waathilata bni Lasqac radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, ikhtaara, wuxuu doortay, Kinaana, qoyska Kinaana la yahdaa wuxuu ka doortay, min waladi Ismaaciila, waladka Ismaaciil ayuu Ilaahay ka doortay. Ayib, uma ikhtaara, kadibna wuxuu doortay, min Kinaanata, Kinaanadii guudna waxaa laga doortay, Qurayshan, Quraysh baa laga doortay. Uma ikhtaara, wuxuu doortay, min Qurayshin, Qurayshna wuxuu ka doortay, Bani Haashimin, reer Bani Haashim buu ka doortay. Uma ikhtaaranii, Ilaahay wuxuu iga doortay, min Bani Haashimin, reer Bani Haashim baa ana layga doortay. Marka waa safwatullaahi minhum, waa kii Ilaahay doortay weeye. Xadiiska Imaamu Muslim baa wariyey fii saxiixihi. Walam yuulad, lama dhalin, min bani Ismaaciila, caruurtii Ismaaciil xaaluu ka mid yahay, acdamu min Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, qof Nebi Maxamed ka weyn oo ka qiimo badan lama dhalin. Bal lam yuulad, lama dhalin, min bani Aadama, reer Bani Aadam xaaluu ka mid yahay, axadun acdamu minhu, saasay ka dhigantay, qof Nebi Maxamed ka weyn calayhi salaatu wasalaam lama dhalin. Walaa yuuladu, lama dhali doono, ilaa qiyaami asaaca, saacadda qiyaame inta laga gaadhi doonana, acdamu minhu sala allahu calayhi wasalam, qof Nebi Maxamed ka weyn oo aadame ah ama qayrkii ah lama dhali doono. Faqad saxa canhu sala allahu calayhi wasalam, waxaa nebiga ka asaxay, annahu qaala, inuu yidhi: ana anigu sayidu waladi Aadama, Aadam carruurtii aw dhalay madaxdoodaan ahay, midka ugu madaxsan baan ahay. Walaa fakhra, faanna ma aha. Qof baa markuu wax sheeganaya faan u sheegte, faanna ma aha ee waa xaqiiqo weeye. Ayib, Aadamu faman duunahu waxay ka dhigan tahay sayidu Aadama faman duunahu, Aadam iyo intii ka sokaysayba anaa u sayid ah, anaa u madax ah, oo min alambiyaa'i, ambiyada ka mid ah. Ama soo mubtadaysoo Aadamu, Aadam iyo faman duunahu, ciddii ka sokaysay oo min alambiyaa'i ka mid ihi, taxta liwaa'i, calankaygay hoos joogaan. Waa nooc siyaadadii ka mid ah. Nebiyullaahi Aadam iyo intii nebi Ilaahay soo diree ka dambaysayba.
Nebi Maxamed calankiisay hoos joogaan maalintaa qiyaame, oo dhammaantood waxay dalbanayaan oo sugayaan inuu nebigu u ergeeyo calayhi salaatu wasalaam shafaacatu lcudmaada. Wa saxa canhu, waxaa kaloo ka asaxay, annahu qaala, nebigu inuu yidhi: sa aquumu, waxaan istaagi doonaa maalinta qiyaame, maqaaman, boos baan istaagi doonaa, booskaasoo yarqabu ilaya, ay ila jeclaysanayaan, alkhalqu, khalqigu, kulluhum, dhammaantood, xataa Ibraahiima, xataa Nabiyullaahi Ibraahim. Waxaan istaagi doonaa boos iyo maqaam dadka oo dhan ila rabaan. Wa haadaa, booskaasina, Muslim baa wariyey xadiiskeeda, huwa almaqaamu almaxmuud, waa maqaamka la yihahda almaqaamu almaxmuud, alladii kaasoo wacadahu Allahu tacaala, Ilaahay nebigaa uu u yaboohay. Maqaamulmaxmuudkuna muxuu yahay? Wa huwa ashafaacatu alcudmaa, waa shafaacada weyniga badan, allatii taasoo yashfacu, nebigu waa uu shafeecaya, fi lkhalaa'iqi kullihim, khalaa'iqdoo dhan oo u wada shafeeci doono, liyuriixahum ullahu, suu Ilaahay uga raaxeeyo, bilfasli, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu tafadulo, ugu raaxeeyo dadka, oo loogu raaxeeyo bilfasli baynahum, in la kala xukumo, min maqaamilxashrina laga kala xukumo. Dadkii baa qiyaamihii isu wada yimid, meeshaasaa la taagan yahay. Meeshaas si looga kala dhaqaaqo oo loo kala xukumo dadka, shafaacada iyo ergada nebigu aw ergeeyo ayaa waxaa la dhahaa ashafaacatu alcudmaa. Maqaamulmaxmuudka Qur-aanka nebiga lagu ballan qaadayna, oo casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudanna, qowlka xoogga badan waa in loo jeedo ashafaacatu alcudmaa, shafaacada weyn baa loo jeedaa, kamaa jaa'a, sida ku timid, mufasaran, asagoo la faahfaahiyey, fi laxaadiisi asaxiixati canhu calayhi salaatu wasalaam, axaadiis saxiixa nebiga ka asaxay. Wa ummuhu sala allahu calayhi wasalama, nebiga hooyadiina, Aaminatu binti Wahb bni Cabdimanaaf bni Zuhrata bni Kilaab bni Mura weeyaan. Nebiga hooyadiina calayhi salaatu wasalaam wataas waa Aamina binti Wahab bni Cabdimanaaf ibni Zuhrata bni Kilaab bni Mura weeyaan. Oo Ibnu Kilaab bni Mura ayay nebiga isugu yimaadaan calayhi salaatu wasalaam, nasabkiisa iyo nasabka hooyadiis. Wilaadatuhu wa ridaacuhu wa nash'atuhu, dhalashadii nebigu au dhashay calayhi salaatu wasalaam iyo nuujintii la nuujiyey iyo nash'adii au barbaaray. Nash'adu waa barbaarintii. Markaa saddexdaa qodob baa meesha lagaga hadlayaayo: dhalashadii au dhashay calayhi salaatu wasalaam, nuujintii la naas nuujiyey iyo barbaaridii au barbaaray. Wulida, waa la dhalay, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa la dhalay yowma alithnayni, maalin Isniina baa la dhalay. Maalintaa Isniinta ah oo lileylatayni khalataa, laba habeen ay tageen, min Rabiici alwali, bisha Rabiici alawal. Habeen Isniina oo lileylatayni khalataa, laba habeen ay tageen, oo min Rabiici alawali, bisha Rabiici alawal ka mid ah, Rabiicin alawal ka mid ah. Marka labadii bisha Rabiiculawal ayaa la dhalay bay ka dhigan tahay, ama saddexdii bisha Rabiiculawal oo labaa tegey, way dhammaadeenna way ixtimaashaayoo tii saddexaad baa lagu jiraa, kii labaad baa lagu jiraayoo inuu tegay buu la xukun yahayna waa la dhihi karaa. Wa qiila haaminuhu, qowl kale wuxuu leeyahay bisha Rabiiculawal 8 bay ahayd markii nebigu dhashay. Wa qiila caashiruhu, maya, 10 bay ahaydna waa la yidhiyo, 10kii Rabiiculawal bay dhashay, buu dhashay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa qiila lihintay casharata minhu, 12 baa tegayna waa la yidhi. Markii 12 ay tageen ayuu nebigu dhashayna waa la yidhi. Wadaalika, waqtigaa nebigu au dhashayna, caamalfiili, waa sanadkii la odhan jiray caamulfiil, oo intay maaragtay ninkii xabashiga ahaa uu ku soo duulay Maka, Ilaahay ka qabtay subxaanahu wa tacaala, oo maaragtay mamlakadii xabashada ka socday. Sanadkaa caamulfiil la yidhahda buu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Maalinkuu dhashayna inuu Isniin ahaa waa la hubaa oo axaadiis saxiixa ku soo aroortay, laakiin bishu imisay ahayd Hadda wuxuu sheegay aqwaashii ugu xoogga badnayd, liannahu aqwaal kalaa sheegaysa inuu Ramadaan dhashay, inuu bil kala dhashay, inuu bil kala dhashay, laakiin aqwaasha ugu xoogga badani waa aqwaasha ku wareegaysa bisha Rabiicul Awal. Markaa Rabiicul Awal oo 2 ah, maya iyadoo 8 ah, maya iyadoo 10 ah, maya iyadoo 12 ah, intaba waa aqwaasha culimmada ay isugu khilaafeen weeye. Wa maata abuuhu wahuwa xamlun. Su-aasha halkaa isweydiinta le waxaa weeye, saxaabadu rasuulka aad bay u jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam, aadna u weyneyn jireen. Maxay nebiga calayhi salaatu wasalaam u weydiin waayeen bishu markay imise ahayd baad dhalatay? Maxay nebiga uga hubsan waayeen calayhi salaatu wasalaam? Sababtaysan u weydiin waxaa weeye, wax xukunahoo sharciyahoo islaamka iyo shareecadu ay ku xidhay dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam ma jirin. Wax cibaado ah, wax gaar ah oo maalinkuu dhashay, waxaan leeyahay bisha maalintuu ka dhashay lagu xidhay baan jirin. Wax uun cibaado ah hadday jiri lahaayeen oo ku gaar ah, saxaabaduna waa weydiin lahaayeen, aayaadkii iyo axaadiistii soo degayna way caddayn lahaayeen. Wa maata waa dhintay abuuhu, nebiga aabbihii waa dhintay, wahuwa xamlun, isagoo caloosha ku jira. Nebigu isagoo caloosha hooyadii ku jira ayaa aabbihii dhintay. Wa qiila waxaa la yidhi bacda wilaadatihi, markii la dhalay kadib buu dhintay, biashhurin bilo, wa qiila bisanatin, wa qiila bisanatayni, waalmashhuuru alwal. Qowlka horaana xoog badan, qowlka ah nebiga aabbihii wuxuu dhintay isagoo oo nebigu caloosha ku jira, qowlkaasaa mashhuurahoo xoog badan. Wasturdica lahu, nebiga waxaa ridaac looga dalbay min bani Sacdin, reer Bani Sacad ayaa looga dalbay inay nuujiyaan. Fa ardacathu, nebiga waxaa nuujisay calayhi salaatu wasalaam Xaliimatu Sacdiya, Xaliimadii reer Sacad loo nisbeeyey ayaa nuujisay. Wa aqaama cindahaa, agteeduu joogay, fii bani Sacdin, reer Bani Sacad dhexdooda, naxwan min 4 siniin, 4 sannadood muddo gaadhaysa. Markay nuujisay uu weynaaday, 4 sannadood bay haysay. Wa shuqa waa la dilaaciyey, can fu'aadihi baa la dilaaciyey, laabtiisa, hunaaka halkaasaa lagu dilaaciyey. Faradathu way u soo celisay, ilaa ummihi, hooyadii bay u soo celisay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu muddo meeshaa joogay oo reer Bani Sacad uu ku dhex koray, oo dhaqan bay carabtu u lahaayeenoo ilmaha magaalada ku dhasha, ila nebigu makuu ku dhashae, ilmaha magaalada ku dhasha waxaa loo dhiibi jiray dadka baadiyaha degan. Markaa way nuujinayaanoo hooyo naaska nuujisaa loo dhiibayaa, qarash ku qaadata. Sidoo kalena ilmuhu ilmo ad adag oo baadiye ku soo barbaaray buu noqonayaa. Caafimaad ahaan magaalada way ka fiican tahay oo hawadaa furan iyo maaragtay qushiyaraantaasaa ka jirta. Luqaduu si wacan u baranayaayoo baadiyaha luqadda ku xoog badnaa. Marka 4 sanana markuu nebigu jiray calayhi salaatu wasalaam baa hooyadii loo soo celiyey. Wa shuqa can fu'aadihi hunaaka, waa qisatu shaqi sadriyo, laabtiisaa malakul Jibriil dilaaciyey. Dabeetana waxaa laga saaray qaybaha insaanka au maaragtay shaydaanku ka waswaasiyo ee xasadka iyo xumaanta iyo qalbiga au kaga afuufaa laga nadiifiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu noqday qalbigiisa qalbi aan shaydaan waswaasin karin, ibliis dhibi karahayn ayaa laga dhigay. Fa kharajat bihi, way la baxday, ummuhu, hooyadii baa la baxday nebiga, ila almadiinati, Madiinay la aaday. Makay kala tagtay, Madiinay la aaday. Tazuuru, ayadoo soo booqanaysa, akhwaalahu bilmadiina, abtiyaashiisii Madiine deganaa ayadoo soo booqanaysa. Fatuwufiyat, waa la oofsaday, bilabwaa, meesha Abwaa la yihahdaa lagu oofsaday, Makiya Madiinay u dhaxaysaa, halkaasaa nebiga hooyadii lagu oofsaday. Wa hiya raajicatun, ayadoo ka soo iyadoo soo laabatay, ilaa Makkata, Maka u soo laabatay. Markay Madiine soo booqatay, muddo soo joogtay oo ay ka soo laabatay oo ay Maka u soo socoto ayay xanuunsatay, meeshaasay ku dhimatay oo lagu aasay. Walahu walxaal lahu nebiga uu sugnaaday min alcumri, cumriga waxaa u sugnaa 6 siniina wa 3 ashhurin wa 10 ayaam. Markaa nebiga hooyadii ay dhimanayso Wuxuu jiray 6 sannadood iyo 3 bilood iyo 10 maalmood ayuu nebigu jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu noqday agoon iyo rajay labadaba ayuu noqday markuu 6 jirka soo gaaray. Wa rawaa Muslimu fii saxiixihi, Imaamu Muslim wuxuu saxiixiisa ku wariyey anna rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, lamaa mara, markuu soo maray, bilabwaa'i, Abwaa markuu soo maray, waa meeshii hooyadii ku aasnayd, wa huwa daahibun, asagoo u socda, ilaa Makkata, Makuu u socday, caamal fatxi, sanadkii fatxiga. Nebigu wuxuu ka soo safray magaalada Madiina, Makuu ku socdaa. Meesha hooyadii ku aasan tahayna Makiya Madiinay udhaxaysaa baynu nidhi. Sanadkuna waa caamal fatxi weeyaanoo markii duulaankii Maka loo socday weeye, oo sanadii sideedaad ah sida inoo imaan doonto. Markaa nebigu wuxuu alla weydiistay, ista'dana rabbahu, rabbigii wuxuu idan weydiistay, fii ziyaarati qabri ummihi, hooyadii qabrigeeda inuu booqdo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam weydiistay. Faadina lahu, Ilaahay waa u idmay. Fabakaa, nebigu waa ooyayoo, wa abkaa, wuxuu ka oohiyey, man xawlahu, cidda hareerihiisa ahaa. Waxaana arrintaasi ku timid sida xadiiska riwaayaadkiisa ku soo aroortay. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay waxaan weydiistay inaan hooyadii qabrigeeda booqdo, waa la ii oggolaaday. Waxaan weydiistay inaan u duceeyo oo Ilaahay maqfiriya dembi dhaaf u weydiiyo, waana la ii diiday, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maadaamaysan islaamkii soo gaadhin oo waqtigii zamankii shirkiga ay dhimatay, waa la ii diiday buu nebigu calayhi salaatu wasalaam in aan maaragtay u weydiiyo dembi dhaaf u weydiiyo. Wa kaana macahu, nebiga la jirkiisa waxaa ahaa 1000 muqannacin, 1000 nin oo hubaysan. Muqannac ay bilxadiidi ayay ku hubaysnaayeen, diracbireedyadii iyo waxa la yidhaahdo seefihii iyo bay wateen. Markuu nebigu qabriga dul tegayo weeyaan. Ciidanka guud ee la socday intaa way ka badnaayeen, laakiin markuu qabriga dul tegayay ciidan intaa la-eg baa nebiga la socday calayhi salaatu wasalaam. Falamaa maatat, markay dhimatay, ummuhu, nebiga hooyadii markay dhimatay, xadanathu, waxaa xadaanaysoo gacanta ku qabatay Ummu Aymana. Ummu Ayman baa gacanta ku qabatay. Wa hiya mawlaatuhu weeye. Warisahaa, wuxuu ka dhaxlay, min abiihi, aabbihii buu ka dhaxlay. Aabbihii bay addoon u ahayd oo uu ka dhaxlay. Wa kafalahu, waxaa kafaalo qaaday, jadduhu, awowgii baa kafaalo qaaday, Cabdulmuddalib, Cabdulmuddalib ahaabaa kafaalo qaaday. Falamaa balaqa, markuu gaadhay, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, min alcumri, cumri markuu ka gaadhay, 8 siniina, 8 sannadood, tuwufiya jadduhu, awowgiina waa la oofsaday. Marka aabbihii wuxuu dhintay asagoo caloosha hooyadii ku jira. Hooyadii waxay dhimatay asagoo 6 jir ah. Awowgiisii kafaalo qaadayna wuxuu dhintay isaga oo 8 sano jira. Wa awsaa bihi, wuxuu u dardaarmay nebiga, ilaa cammihi, adeerkii Abi Taalibin ahaa. Cidda dardaarmaysaaye waa Cabdilmuddalib oo nebiga awowgii ah. Markaa nebiga adeerkiioo Abi Taalib ibnu Cabdilmuddalib ah ayuu u dardaarmay inuu wiilkaa gacanta ku hayo, liannahu Abu Taalib kaana wuxuu ahaa shaqiiqa Cabdillaahi, Cabdillaahigii nebiga dhalay calayhi salaatu wasalaam walaalkiisoo la aabbiya la hooya abuu ahaa. Fakafalahu, asagaa kafaalo qaaday. Wa xaaqahu, nebiga waa barbaariyey, atama xiyaaqatin, barbaarin midda ugu fiican. Xiyaaqadu waa qofku inuu ilmaha barbaariyo si ay ku jirto shafaqo iyo naxariis ay ku jirto. Barbaarin midda ugu fiican buu barbaariyey. Wa nasarahu, nebigu u hiiliyey, xiina bacahahu Allaahu, Ilaahay markuu soo saaray, acaza nasrin, hiilin midda ugu adag buu u hiiliyey. Maca annahu kaana, isagoo ahaa, mustamiran, mid joogtaynayoo sii wata, calaa shirkihi, shirkigiisi mustamir ku ah, ilaa an maata, ilaa uu ka dhintay. Bal arrinkaa u fiirso, asaga oo mushrik ah oo aan nebiga rumaynin ayuu haddana nebiga garab taagnaayo u hiilinayay, liajli inuu wiilkiisii yahay, walaalkiis dhalay ayuu ugu hiilinayay.
Sidaas au Imaam Ibnu Kathiir sheegay buuna shirkigaa ugu dhintay. Inuu shirkigaas ku dhintay Abu Aalibna axaadiista saxiixaynka iyo qayrkood bay ku sugantao ku soo aroortay. Marka arrin dood laga keeno ma aha. Fakhafafa allaahu, Ilaahay waa ka fududeeyey, bidaalika, hiilintaa uu nebiga u hiilin jiray, cadaabahu buu kaga fududeeyey, kamaa saxa alxadiidu bidalika, xadiis Bukhaari iyo Muslim wariyeen suu tilmaamayo. Saxaabada rasuulka waxay weydiiyeen: Rasuulka Ilaahayow, adeerkaa Abu Taalib wuu ku difaaci jiray, marka maxaad u taraysaa qiyaame ama maxaad maaragtay nasrigaas iyo guushaa maxaa lagugu taray? Markaasaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska xagga hoose idinku qoran: huwa fii daxdaaxin min annaar, walowlaa ana lakaana fi darki alasfal. Wuxuu ku jiraa daxdaaxa, waxaa la dhahaa qofku markuu taagan yahay biyaha intan cidhbaha ah iyo intaan lugta hareeraheeda gaadhayaa la dhahaa. Marka cadaabkuu ku jiraayo waa cadaab cidhbaha ugu eg weeyaan. Haddaanan anigu ahaan lahaynna wuxuu ku jiri lahaa fi darki alasfal, macnaha shafaacadaan u ergeeyey haddaysan jiri lahayn naarta meesha u hoosaysu geli lahaa, liannahu xaquu gartay oo yaqaanay oo weliba maaragtay au ammaani jiro oo odhan jiray diintiisu diinta ugu fiican weeye, saasuu odhan jiray. Diinta Nebi Maxamed diimaha diinta ugu fiican weeye ayuu odhan jiray. Laakiin waxaan u qaadan waayey buu odhan jiray, Carab baan ka baqayaa inay icaydo oo ay tahdo wiil yarow adeer u yahay baa duufsaday odaygii oo ka haystay. Xoogaa isla weynaanta iyo magac in la ilaashado mararkay qofka xaqa weydaarisaa. Shafaacadaasna waa shafaaco nebiga u gaaray calayhi salaatu wasalaam, liannahu asalku waxaa weeye gaalada inaan loo shafeecin, oo sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, shafaacatu shaaficiintu gaalada ma gaadho. Qadiyadda Abu Taalib marka khasaa'iska shafaacooyinka nebigu la gaarka yahay ee kitaabulkhasaa'is lagu imaan doona bay ka mid tahay. Wa kharaja, waa baxay, bihi waxaa la baxay, wa kharaja bihi, nebiga waxaa la baxay, cammuhu, adeerkiibaa, ila Shaami, Shaam ula baxay, fii tijaaratin, ganacsi buuna ula baxay. Wa huwa bnu 12 sanatan, asagoo 12 sano jira, isagoo 12 jir nebigu ah ayaa adeerkii oo safraya oo Shaam u safraya oo ganacsi u safraya Abu Taalib baa kaxaystay. Wadaalika, kaxaysashadaasina waxay ka mid ahay min tamaami lutfihi bihi, uturiddiyo u naxariisashadu u naxariisto dhammaystirankeeda. Sabab licadami man yaquumu bihi, waayo waxaan jirin cid isu taagaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinkiisa, idaa tarakahu bimaka, hadduu Maka kaga tago. Hadduu Maka kaga tago, cid dhaqaalaynaysa oo xaaladiisa ka warhaynaysaa ma jirto, marka waa inuu sii kaxaysta wey. Fara'aa, waa arkay, huwa Abu Taalib iyo wa asxaabuhu, iyo dadkii la socday asxaabtiisa ahaayoo, minman kharaja macahu, dadkii la baxaya ila Shaami ula baxay, min al aayaati, mucjizaad, fiihi, nebiga dhexdiisa lagu arka, waxay ka arkeen maa shay oo zaada, kordhiyey, cammahu, adeerkii ku kordhiyey, fil wasaati bihi, ilaalin aw ilaaliyo. Alwasaah waa alxifdu waalkalaa'a, ilaalinta la ilaaliyo weeyaan, iyo walxirsi calayhi, iyo dadaal uu ku dadaalo. Safarkaa markuu ula baxay wuxuu ku arkay waxyaalo badan oo keenaya wiilkan in si gaara loo ilaaliyo, nebiga oo yar calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka mid ahaa? Min tadliili alghamaamati lahu, hadhayntii ay daruurtu hadhaynaysay. Meel bannaan isagoo iska taagan daruurtu intay u soo dhowaato inay qorraxda ka xigsanayso, iyo wa mayli shajara, iyo geedku inuu u soo iilanayo, bidillihaa calayhi. Wa mayli shajarati, geedku inuu u soo iilinayo oo u soo dhowaynayo, bidillihaa calayhi, nebiga dushiisa, geedku inay sidii soo inay soo foorarsanayso oo kale hadhka nebiga ay u soo dhoweynaysa calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaalaha waxay ahay ay arkeen inuusan dadka kale la mid ahayn, isagoo ilmo yarba oo 12 jir ah waxay halkaa ka arkeen inuusan dadka kale la mid ahayn. Iyo wa tabshiiri Baxiira araahibi bihi, iyo wa tabshiiri Baxiira, ninkii Baxiiro la odhan jiray bishaarayntii aw bishaareeyey, Baxiirihii alraahibi, odayga cibaadaysta ahaay, bihi, nebiga uu ku bishaareeyey.
Iyo wa amrihi, amarkii aw amray, licammihi, adeerkii, birujuuci bihi, wiilka inuu la laabto, lianlaa yaraahu lyahuudu, saysan yuhuudi u arkin oo fayarmuunahu suu'an, aysan xumaan ku galin, dhibaato aysan u geysanin. Ayaduna qisatu Baxiira Raahib, nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo yaroo adeerkii la socda oo ay safar yihiin ayay soo mareen ninkaa raahibka ah. Raahibku waa maaragtay culimadii kiristaanka ee intay meelaha duurka galaan meelaha ku cibaadaysan jiray weeye. Markaa ninkaasay meel ugu yimaadeen, nebiga khaatamkiisuu arkay baa la yidhaahdaa, kutubta siiradu ay sheegaan, calaamadii khaatamu nubuwada. Markaa wuxuu ku yidhi: "Ninkan celi, arrin buu yeelan doonaa, sha'ni buu yeelan doonaa, yuhuudi hadday aragtana way dilaysaa, markaa meeshaadi iyo gurigaaga ku cesho." Dabeetana wuu soo celiyay Abu Taalib radia allahu tacaala canhu. Uma kharaja, waa baxay nebigu, haaniyan, mar labaad buu, ila Shaami, Shaam u baxay, fii tijaaratin, maca tijaara, ganacsi buu la baxay oo likhadiijata binti Khuwaylidin u sugnaa. Ganacsi ay lahayd Khadiija bintu Khuwaylid buu qaaday, maca qulaamihaa Maysara, qulaamkeedii iyo wiilkeedii Maysara la odhan jiray ayayna maaragtay uu la socday, nebiga la socday calayhi salaatu wasalaam, calaa sabiili alqiraad. Xoolahaana ganacsiga lagu qaaday waxay ahaayeen calaa sabiili alqiraadi, qaab mudaaraba ah, oo qiraadku ama mudaarabadu waa inay labada qof ku heshiiyaan xoog iyo xoolaha. Marka Khadiija xoolahay leedahay, faa'iidada nebigu ka soo saarana waa la qaybsanayaa. Faa'iidada nebigu ka soo saaro, ganacsi buu ku qaadayaa, waxbuu soo gelinayaa, waa la keenayaa, Makaa laga iibinayaa, faa'iidada laga soo saaro ayuu nebigu qeybtiisa leeyahay. Fara'aa, wuxuu arkay, Maysaratu, Maysara wuxuu ka arkay nebiga, maa baharahu, wax yaab geliyey, wax au la ashqaraaro oo min sha'nihi, nebiga arrinkiisa ka mid ah, waxyaala au la yaabuu ku arkay. Farajaca, waa soo laabtay oo fa akhbara sayidatahu, sayidadii asaga lahayd, addoonkan lahayd oo Khadiijo ah, wuxuu uga warramay bimaa ra'aa, wuxuu ku arkay. Maxamedka uu la safray calayhi salaatu wasalaam inuusan qof caadiyahoo dadka la mida ahayn ayuu uga warramay. Faragibat ilayhi, waxay nebiga ka doontay oo ka jeclaysatay, an yatasawajahaa, nebigu inuu guursado calayhi salaatu wasalaam, limaa rajat, waana waxa ay ka rajaysay, fii daalika, warkaa looga warramay waxa ay kala dhex baxday oo ay rajo ka qabtay oo min alkhayri, khayr ah, alladii jamaca allaahu laha, Ilaahay u jamciye u uuriyey subxaanahu wa tacaala. Khayrka ay nebiga ka aragtee looga warramay ayaa wuxuu ku xambaaray inay jeclaysato inay nebiga guursato calayhi salaatu wasalaam, nebigu inuu guursado, iyo wa fawqa maa yakhduru, iyo wax ka sarreeya wixii ku soo dhici kara bibaali basharin. Macnaha khayrka ay ka aragtay ee ay ka rajaynayso iyo khayrkaa khayr ka badan oo aan qof bashara qalbigiisaba ku soo dhicin. Ileen dadkan ayaga hadda inta u muuqataa ninkaa inuu nin ammaano leeyahay oo fiican oo runta sheega, intaasaa u muuqata, laakiin waxaan weli qalbigooda ku jirin inuu rasuul Ilaahayba noqonayo, inuu afdalulkhalqiba yahay. Howlahaasi qalbigooda kuma jiraanba. Fatasawajahaa, waa guursaday Khadiijo rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa guursaday, walahu 25 sana, asagoo 25 sano jira ayuu nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaa, subxaanahu, xumaan ka nasahnaaye, qad saanahu, mid ilaaliyey nebigiisa oo waxamaahu, ilaaliyey, min siqarihi, yaraantiisi laga soo bilaabo. Yaraantiisi laga soo bilaabo waa la ilaaliyey. Wa qaharahu, Ilaahay wuxuu ka daahir yeelay, min danasi aljaahiliyati, jaahiliyada wasakhdeedii, waxyaalaha xunxun weeyaan, wa min kulli caybin, iyo ceeb kasta, wax kastoo xumaan oo jaahiliya lahayd baa Ilaahay ka nadiifiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa manaxahu, Ilaahay wuxuu siiyey, kulla khuluqin, akhlaaq kasta oo jamiilin, qurux badan, akhlaaq kastoo qurux badanna waa la siiyey. Xataa lam yakun, ilaa uusan ahaynba, yucrafu, mid la garto, bayna qowmihi, tolkii dhexdiisa laguma aqoonin, ilaa bilamiin, Kii aaminka ahaa mooyaane wax kale looma aqoonin. Oo maxay ugu bixiyeen amiin? Limaa shaahaduu, waa waxa ay ka arkeenoo min tahaaratihi, daahirnimadiisa ah, nadiifnimadiisa, waa sidqi xadiisihi, iyo warkiisu suu runta u yahay, wa ammaanatihi, iyo ammaanada uu leeyahay. Marka waxay u yaqaaneen Maxamed Alamiin, kii ammaanada lahaabay u yaqaaneen. Bal halkaa u fiirso oo hadda waxaynu haynaa intaan waxyiga loo dhiibin nebiga calayhi salaatu wasalaam, tolkiis waxay u yaqaaneen kii aaminka ahaa. Markii risaalada loo dhiibo, waxyiga loo waxyoodayna, waxay u bixiyeen kii kaadibka ahaa ee beenaalaha ahaa ee sixiroolaha ahaa ee maaragtay shaacirka ahaa, waxaasay u bixiyeen. Marka waxaa la dhahaa qofka waxaa lala dagaalamaa marka uu jid saxan iyo risaale Ilaahay markuu gudanayo ayaa lala dagaalamaa. Si kale haddii loo dhigo, waxaa jira baa la yidhahdaa almuslix waasaalix, qofka saalixa ah iyo qofka muslixa ah. Saalixa inta badan lalama dagaalamo. Nebigu maalintuu dhashay weligii saalix buu ahaa, weligii qof xun ma noqonin. Laakiin intii risaalada ka horraysay nebigu saalix buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, wanaagsan, hagaagsan, fiican, lamay dagaalamin. Laakiin goormay la dagaalameen? Markuu muslixnimada ku darsaday, inuu ayaga hagaajiyo oo caqiidada u saxo oo tawxiidka u hagaajiyo oo markaasay la dagaalameen. Dabeetana wixii ay ku yaqaaneen bay ka been sheegeen, waxay yidhahdeen waa beenaale, waa shaacir, ilaa aakhiri. Xataa inahu nebigu calayhi salaatu wasalaam lamaa banat markay dhistay, xataa inahu amarkiiyo shanigu wuxuu yahay lamaa banat Qurayshun, Qurayshi markay dhistay, alkacbata, Kacbada markay dhistay, fii sanati 35 min cumrihi, sanadii au 35 sano jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. 35 sano markuu nebigu jiray ayaa Kacbadu duntay oo roob tiro badan ayaa qarqiyey. Dabeetana dib bay u dhiseen. Fa wasaluu, waxay gaadheen, ilaa mawdici alxajari alaswad, booska Xajarul Aswadka la dhigay soo gaadheen. Markay halkaas soo gaadheen marka, ishtajaruu, waxay ku murmeen, fii man yadacu, cidda dhigaysa, alxajara, Xajarul Aswadka dhigaysa, mawdicahu, booskiisa. Waa isku qabsadeen ayagoo sharaf iyo magac ka raadinaya. Fa qaalat kullu qabiilatin, qabiilo kasta waxay tidhi: naxnu nadacuhu, annagaa dhigayna. Qoys wala waxay dhaheen Xajarul Aswadka annagaa booskiisa dhigayna. Uma itafaquu, waxay isku waafaqeen, an yadacahu, Xajarul Aswadka inuu dhigo, awalu daakhilin calayhi, qofka ugu soo horgala. Waliba riwaayaadku waxay sheegaan albaab bay calaamadsaneen, waxay dhaheen qofka u horreeya albaabkaa ka soo gala ayaynu siinaynaa. Markay isku dili gaadheen, qofkaasaa dhigaya Xajarul Aswadka. Fa kaana rasuulullaahi, fa kaana qofkaasi wuxuu ahaaday rasuulallaahi sala alla alay slam buu ahaaday, ama fa kaana rasuulullaahi baa ahaa awala daakhilin, qofkii u horreeya soo gala isagaa noqday. Faqaaluu, waxay dhaheen: jaaa alamiinu, kii aaminka ahaa baa yimid. Faraduu bihi, way ku raali noqdeen inuu asagu kala xukumo, asagu au maaragtay arrintaa tawalliyo ayuu ku raali noqdeen. Xikmaddu adeegsaday fiiri marka. Fa amara, wuxuu amray, bithawbin, maro weyn in la fidiyo. Fa wadaca alxajara fii wasatihi, Xajarul Aswadkiina maraduu dhex dhigay. Wa amara kulla qabiilatin, qabiilo kastana wuxuu amray, an tarfaca, inay kor yeesho qaado, bijaanibin min jawaanibi thawb, dhinac ka mida dhinaca marada, hareeraha qofkiiyo kor u qaada. Uma akhada, nebigu waa qabtay, alxajara, dhagaxii buu qaaday. Fawadacahu, wuxuu dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam, mawdicahu, booskii uu lahaa buu dhigay. Marka qabaa'ilkii oo dhanna waa laga qaybgeliyey oo dhagaxii waxbay ka qaadeen. Markii u dambaysayna nebiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisa shariifka ah baa dhagaxii lagu dhigay meeshii. Saasay markaa kaga badbaadeen khilaafkii iyo ishaysashadii ay ishaysteen, saasay kaga badbaadeen. Mabcauhu wallahu aclam, sala allah wasalam ala nabiyina.